Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo xogihii gaarka ahaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Halkani waa Isha Media. Kusoo dhowaada. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan kanaalka Isha Media, fadlan subscribe saar muuqaalkanina, marka uu soo gaadho like saar si uu asxaab badan u gaadho. Waa mar kale iyo xogo kale. Qormadan waxa aynu ku qaada dhigi doonaa dalalka adduunka ee wakhtigan ugu awood badan dhinaca droonka ama diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn. Dunidu, saaxiibayaal, waxa ay gelaysaa wakhtigan casri dhinaca dagaalka hawada ah oo cusub, iyada oo aad moodo in la iskala tegay diyaaradihii dagaal ee lagu tartami jiray wakhtiyadii hore ee duuliyuhu waday, sidoo kalena ay ridayaashu saarnaayeen. Wakhtigan waxaa loo tartamayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku gaashaaman gantaalaha casriga ah ee laga hagayo, sidoo kale tiknolojiyadii ugu dambeysay dunida. Dalalka Shiinaha iyo Turkigu waxa ay sanadkan culayskii ugu weynaa saareen waddanka Maraykanka, oo isagu ahaa kan ugu horeeya dhinaca soo saarista diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Bal hadda waxaynu eegi doonaa 10-ka waddan ee wakhtigan ugu awooda badan dhinaca diyaaradaha dagaal ee droniska, ama se kale haddii aanu u dhigno, yaa iska leh oo soo saaray 10-ka diyaaradood ee ugu awooda badan wakhtigan diyaaradaha droniska marka laga hadlayo. Saaxiibayaal, dalka Maraykanka ayaa kaalinta koobaad ku jira, waxaana hogaaminaysa diyaaradda MQ-9 Reaper oo ah diyaarad uu soo saaro dalka Maraykanku. Kaalinta labaad waxaa si layaab leh usoo gashay diyaaradda Bayraktar Akinci. Kaalinta saddexaad waa Shiinaha iyo diyaaraddiisa gaarka ah ee Wing Loong 2. Kaalinta afraad waa isla Shiinaha, waana diyaaraddiisa loo yaqaano CH-5 Rainbow. Kaalinta shanaad, ma rumaysan kartaa, waddanka Iiraan ayaa soo fadhiistay, waana diyaaradda Shaahid 136. Lix, sidoo kale diyaarad kale oo Maraykan ayaa ku jirta, waana MQ-1C Grey Eagle ama gorgorkii boodhoboodhaha ahaa. Toddoba waa Israa'iil, waana diyaaraddeeda dagaal ee droniska ah ee lagu magacaabo Elbit Hermes 900. Bayraktar TB2 ayaa sideed ku jirta sidoo kale oo isla Turkiga una. Sagaal waa waddanka South Korea, waxaanu ku soo cidhiidhsaday diyaaraddiisa dagaal ee Kai KF. Waddanka Ruushku waxauu sidaa ku noqonayaa dalka haysta diyaaradda kaalinta 10aad ka gelaysa qiimayntan gaarka ah. Haddii ay, saaxiibayaal, qiimayntaasi taasi ahayd, bal hadda haynu u gudubno sidoo kale shabakadda caanka ee Aerotime loo yaqaano, taasi oo sanadkii 2024-ka soo saartay kala sarreynta diyaaradaha dagaal ee dunida, waxaanay wakhtigaasi u kala sarraysiiyeen sida tan. Dalal badan oo dunida ah ayaa si xawli ah u horumarinaya droniska military, kuwaas oo muhiimad gaar ah u leh dagaalka casriga ah ee wakhtigan. Inkasta oo ay diyaaradahan dagaal yihiin kuwo qaali ah, qiimahooguna aada u sarreeyo, haddana dalalka soo saara waxa ay ka faa'iidayaan laba arrimood. Kow waa dhaqaalaha xaddhaafka ah ee ay ku iibiyaan diyaaradahan dagaal ee ay suuqyada dunida ka soo xereynayaan, iyo sidoo kale inay ku awoodeeyaan saldhigyadooda ciidamada cirka ee military. Waxaa jira haddaba dhowr nooc oo dronis ah, sidaa aan soo sheegnay, oo ku wanaagsan dhinacyada weerarka, sirdoonka iyo kuwa loo adeegsado difaaca iyo gaashaandhigga, waxaana ay dalalka ugu awooda badan ku xidhan tahay dhowr arrimood marka laga hadlayo, sida tiknolojiyadda, awoodda duulimaadka ee diyaaraddan, gantaalaha ay qaadi karaan, iyo sidoo kale tiknolojiyadda ay ku gaashaaman tahay diyaaraddaasi ama lagu hago ee lagu maamulo. Dalalka ugu awooda badan dhinaca droniska markii aan eegno, waynagii soo sheegnay ee haddii aan faahfaahin gaara kasii bixino, waa Maraykanka ayaa ugu horeeya, waana diyaaradaha noocyadiisa dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, RQ-4 Global Hawk iyo MQ-25 Stingray. Maraykanku waa hormoodka ugu weyn ee droniska, waxaanu leeyahay tiknolojiyad aada u sarreysa, gaar ahaan tiknolojiyadda garaadka macmalka ah. Diyaaradahani waxa ay ku duulaan duulimaadyo fog, xawaaro sare iyo weerar sax ah oo dhinaca saxnimada weerarka marka loo eego awood weyn oo wax burburineed leh. Faa'iidooyinka ay diyaaradahani u leeyihiin Maraykanka: waxay leeyihiin nidaamyo isdhexgal oo u ogolaanaya droniskani iyo diyaaradaha kale in ay wadajir u shaqeeyaan, gaar ahaan diyaaradaha kale ee dagaalka. Kaalinta labaad waxaa ku jira wadanka Turkiga, noocyadiisa gaar ahaan Bayraktar Akinci iyo Bayraktar TB2. Awoodda Turkigu ee sanadihii ugu dambeeyey ee uu ku maamulayay dunida, gaar ahaan dhinaca diyaaradaha droniska, ayuu caan ku noqday kadib dagaalo badan oo ay ka galeen Azerbaijan, Armenia, Ukraine iyo dalal kale. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira wadanka Shiinaha. Noocyada ugu caansan diyaaradaha Shiinaha ee droniska waxa ay kala yihiin Wing Loong 2 iyo CH-5 Rainbow. Shiinuhu wuxuu soo saaraa dronis tayo sare leh oo ka qiimo jaban marka loo eego kuwa Maraykanka iyo Turkiga, wuxuuna si ballaadhan ugu dhoofiyaa dalal kale, gaar ahaan dalal Afrikaana ayaa sanadihii ugu dambeeyey iibsanayay.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ee waddankaasi Shiinaha. Wuxuu horumariyey garaadkiisa macmalka ah iyo sidoo kale tiknolojiyadaha lagu maamulo diyaaradahan. Tijaabooyin la geliyey diyaaradahan waxay noqdeen mid ka mid a kuwa ugu casrisan wakhtigan dunida. Noocyada caanka ah ee diyaaradaha Raashiyaanku ay soo saareen waa Orion iyo Okhotnik Hunter. Ruushku wuxuu xoogga saaraa droniska dagaalka culus, isagoo isku daraya sirdoonka iyo weerarka tooska ah. Israa'iil waxaanay ku soo gashay liiskan, sidaan soo sheegnay, Heron ama Hermes 900. Waxay ku tijaabisay dagaallo culus oo ay ka geysatay Marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin, Daanta Galbeed, dalalka Syria, Iiraan, Lubnaan iyo dalal kale. Waxaa la aaminsan yahay in awoodda cirka, gaar ahaan awoodda Israa'iil ee dhinaca droniska, uu Maraykanku gacan weyn ku leeyahay, oo isagu yahay kan u gudbiya tiknolojiyadda iyo wax soo saarka diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn. Waxaynu faahfaahin dheeraada ka bixin doonaa diyaaradda dagaal ee Akinci ee uu Turkigu kaalinta labaad ku soo galay, isagoo uu Turkigu muujinaya awood xaddhaaf ah oo la aaminsan yahay wakhtigan inuu xataa Maraykanka kaga hormari karo haddii uu sidan kusii wado dadaalkiisa. Akinci haddaba waa ayo? Wakaaladda wararka ee Anadolu waxa ay toddobaadkan baahisay xog la xidhiidha in diyaaradahan cusub ee Akinci ay yihiin kuwo awood sare leh oo qaadi kara hubka culus iyo gantaalada ridada dheer sida SOM cruise missiles, Gokdogan iyo Bozok, iyo sidoo kale bambooyinka nooca MK 82, kuwaasi oo sameeya qarax iyo burbur weyn oo lagu baabi'iyo hadba bartilmaameedka markaasi lagu fulinayo weerarada casriga ah ee ay qaadaan diyaaradahani. Sawirro diyaaradan lagu qaaday ayaa muujinaya iyaga oo qarxinaya ama weeraro culus ku qaaday durbaba saldhigyo ay degnaayeen saraakiisha iyo madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu baahiyey warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta Turkiga. Tallaabadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli kooxda Al-Shabaab ay sii kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda ku aadan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo deegaano ku dhadhow sida Ceelasha Biyaha iyo waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo degmada Balcad, taasoo kordhisay dareenka amni ee magaalada Muqdisho, shacabkana walaac ku abuurtay. Intaa haddii aynu haddaba kasoo gudubno, bal hadda haynu u daadegno muwaasafaadka ama sifooyinka ay leedahay diyaaraddan Bayraktar Akinci. Waa diyaarad dagaal oo leh awood dheer iyo duulimaad sare oo ay saacado badan ku heehaabi karto hawada sare, iyada oo ay adag tahay in muuqaalkeeda lagu arko isha bini aadamka cayn mujarada. Tusaale ahaan, haddii adiga oo meel fadhiya ay sawirra kaa qaadayso amaba ku sugan saldhig, waa ay adag tahay in aad dareento ama aad aragto muuqaalkeeda, waayo joogga ay ku duulayso ayaa ah mid aad u sarreeya. Sidoo kale xataa guuxeeda in aad maqashaa way adag tahay waqtiyada qaarkood. Taasi ayaa ka dhigaysa Akinci mid si baraadli i ah ku karbaashi karta daqiiqad walba adoo aan burkaba bahal ka dayin. Bayraktar Akinci waxaa soo saartay shirkadda warshadaha difaaca ee Turkiga ee loo yaqaano Baykar. Waa mid ka mid a shirkadaha wax soo saarka hubka, gaar ahaan hubka hawada sare, noocyadoodii ugu dambeeyey dunida. Waa shirkadda ka dhigtay Turkiga mid ka mid a quwadaha adduunka ee wakhtigan, waana mid ka mid ah wax soo saarkeedii Turkiga ka dhigtay mid ka mid a quwadaha aan la dhaylsan karin ee awoodda cirka wakhtigan loo yaqaano casrigii droniska. Tiro aad u badan oo diyaaradan ah waxaa markii ugu horreysay dowladda Turkigu ku awoodeysay militariga Turkiga 19-kii bishii Agost sanadkii 1921-kii, waxaanay howlgalladii ugu horreeyey fuliyeen sanadkii sanadkaas xigay ee 2022-ka. Tiro badan oo diyaaradahan ah waxay ka qayb qaateen dagaalkii Turkigu ku taageeray Azerbaijan ee ka dhacay ama lagu xoreeyey gobolka Nagorno-Karabakh. Diyaaradan culayskeeda waxaa lagu sheegaa in uu ka badan yahay 5500 oo kilogram. Waxa ay ku shaqaysaa laba mootoor oo leh marawaxado baalasha kaga yaalla oo awood badan. Bayraktar Akinci waa mid awood buuxda u leh fulinta dagaalka hawada ilaa hawada, waa waxa loo yaqaano weerarka hawo ilaa hawo ee ay diyaaraduhu isu duqeeyaan. Sidoo kale dagaalka hawada ilaa dhulka, oo macnaheedu yahay dagaalka ay diyaaradahani inta ay ka soo qaadaan cirka ay weeraro ku qaadaan dhinaca dhulka, iyo weliba xataa sahanka dagaalka, qaadidda xogaha cadowga iyo howlgallo kale oo military oo ah kuwa wakhtigan ugu casrisan sida sahminta sirdoonka iyo howlgallo kale. Akinci waxa ay ku qalabaysan tahay awood elektronic iyo habab weerar celis ah oo heerkoodu sarreeyo. Waxa ay ku qalabaysan tahay hababka isgaadhsiinta ee dayax gacmeedka, waxaana ku rakiban ama ay ku shaqaysaa raadaarada ugu casrisan wakhtigan dhinaca hawada sare, kuwaasi oo ku xidhan satellite-ka, iyo sidoo kale xataa raadaarka ka fogaanshaha isku dhaca, oo micnaheedu yahay in ay ka muquuran karto ama ay ka fogaan karto weerar kasta oo iyada kusoo maqan ama sidoo kale xog kasta oo laga heli karo. Akinci waa diyaarad isugu jirta saddex nooc, waxaanay kala yihiin Akinci A, Akinci B iyo Akinci C, oo leh matooro kala duwan, qalab kala duwan iyo features ama habab kale oo kala duwan. Bal hadda haynu eegno heerarkii ay soo martay diyaaraddan Akinci. Sawiradii ugu horreeyey ee diyaaradda Akinci ayaa soo muuqday bishii Juun sanadkii 2018-ka. Waa markii la dhisaangareynayay ama ay soo saarayeen warshadaha militariga Ee dalkaasi Turkigu, balse waxa ay si rasmiya diyaaradani uga mid noqotay wasaaradda gaashaandhigga iyo saldhigyada ciidamada cirka dalka Turkiga sanadkii 2021-ka, sidii aan soo sheegnay. Isku dhafka diyaaradda ayaa bilaabmay haddaba August 2019-keedii, waxaana ku qalabaysan motoorka loo yaqaano AI 450C oo ah mid ka mid ah wax soo saarka motoorada waaweyn ee wakhtigan ay ku howlgalaan diyaaradaha casriga ahi, waxaana qayb ka mid a motoorka lagu soo farsameeyey wakhtiyadii hore dalka Ukraine. Tijaabadii ugu horreysay ee mashiinka Akinci waxa ay dhacday Sebtembar 1-deedii sanadkii 2019. Markii ay dhammaatay tijaabooyin xidhiidh ah oo lagu waday dhinaca farsamada diyaaraddan, waxaa diyaaradda lagu wareejiyey xarumaha taliska ciidamada Turkiga ee loo yaqaano Corlu. 13 tijaabo oo xidhiidh ah ayay ka soo baxday diyaaraddani ka hor intii aanu daah furin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Disembar 6-deedii sanadkii 2019, diyaaraddan droniska ah ee Akinci waxa ay samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey, waxayna si guul leh ugu degtay duulimaad qaatay 16 daqiiqo oo tijaabo ah oo xidhiidh ah. Waxay samaysay tijaabadii ugu horreysay ee dhinaca toogashada ah ama weerar qaadista ah, iyada oo riday rasaas dhab ah bishii Abril 22-keedii sanadkii 2021-ka. Waxay si saxa u garaacday bartilmaameedyo culus oo ay ka geysatay weeraro la yaab leh, iyadoo adeegsanaysa rasaasta loo yaqaano MAMT iyo MAML iyo MAMC ee uu soo saaray Roketsan. Bishii Julaay 6-deedii ilaa 7-deedii sanadkaasi 2021-ka, Akinci waxay kor u kacday joog dhan 38,000 oo fiit oo u dhiganta 11.594 mitir, waxaanay ku safartay masaafo dhan 7500 in ka badan oo kilomitir intii lagu guda jiray duulimaad tijaabo ah oo qaatay 25 saacadood oo xidhiidh ah. Bishii March 2-deedii sanadkii 2022-ka, diyaaradda Akinci B ee la cusboonaysiiyey ayaa samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey. Qalabka ku rakiban waxa uu ahaa mashiinka loo yaqaano PT-6A 135A ee Pratt iyo Whitney oo lagu farsameeyey dalka Canada, oo ay iska kaashadeen khubaro u kala dhashay dalalka Turkiga iyo Canada. Ereyga Akinci waa erey Turki ah, iyadoo magacan loo bixiyey fardooleydii xuduudka lahayd, iyada oo magacan micnihiisu uu yahay fardooleydii xuduudka lahayd, kuwaasi oo looga jeedo waa fardihii ay isticmaali jireen Turkidu xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta si ay weeraro ugu qaadaan dalalka cadowga ah. Marka laga hadlayo ereyga Bayraktar, waxa uu dib ugu noqonayaa magacaasi magaca qoyska Saljuuq Bayraktar oo ahaa hal abuurkii diyaaradaha droniska ee casriga ah ee dalka Turkiga. Sidaas darteed waxaynu odhan karnaa magaca Akinci waxaa looga jeedaa faraskii dheereynayey ee cadowga adhaxda ka jebinayey. Turkiga ayaa haddaba tallaabadan uga gol leh in uu ku xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, isaga oo sii ballaadhinaya taageeradiisa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhacayay deegaanada ku dhow caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaaradahan Akinci ee Turkigu u hibeeyey dowladda Soomaaliya ayaa noqon doona kuwii ugu horreeyey noocooda ah oo si rasmi ah uga howlgala hawada Soomaaliya, iyadoo markii hore ciidamada Soomaaliya ay adeegsan jireen diyaaradaha kale ee Turkiga sida nooca loo yaqaano Bayraktar TB2 oo muddooyinkii dambe si weyn loogu adeegsanayay howlgallada gudaha dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujisay inay si weyn ugu tiirsanaan doonto taageerada dowladda Turkiga oo ay ku tilmaameen saaxiib muhiim ah oo tababaro iyo qalab militari muddaba siinayay ciidamada Soomaaliya, isagoo ahaa kii soo saaray guutooyinka loo yaqaano Gorgor, iyadoo sidoo kalena haatan ay sii kordhiso kaalinta Maraykanka iyo Etoobiya ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka geystay degmooyin ay ka mid tahay Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah xarunta ugu weyn ee ay ka dhisan tahay maamulka kooxda Al-Shabaab. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, in aad qormadaasina ka hesheen oo ay xog idinka siisay ku saabsan diyaaradda dagaal ee droniska ah ee Akinci. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hana ilaawi inaad muuqaalka like saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.